Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markii ay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu uu yahay 1025, ayna eedeysanayaal ka yihiin Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir, iyo Ayuub Maxamed Cabdi ina hooye Astaahi Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. 3 Galad Axmed Xuseyn ina Sacdiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeerlaanta guud ee Galmudug, kuna taariikhaysan 12-ka bisha 10aad 2025. Maxkamaddu markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedeysanayaasha eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqada koowaad xarafka B iyo ka labaad xarafka A, B, C, kuna ay kuna jawaabeen eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah maanaan gelin dembigaas. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo caddaymaha oo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114, 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagabada dhinacyada dacwadda si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhinacyada kuna samaysay qiimeyn dhammaystiran caddaymihii ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 202 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay aragtay aayadda 58 ee Suuratulnisa. Maxkamaddu markii ay aragtay kitaabka Majmuucu Nawawi juska 20aad bogga 283. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Tuxfatulminhaaj juska 9aad bogga 320. Maxkamaddu markii ay aragtay xadiiska Saxiixu Muslim ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sida lambarkiisu uu yahay 342 ee Kitaabul Axkaam Alaxkaam. Maxkamaddu markay u soo jeedisay welidamka ama dadkii dhexlayay marxuumeynta ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud iyadoo oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 110, 163, 181, 182, 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah: lamber 1, Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimayso in ay dhaartaan warasada marxuumiintii dhimatay, ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad Kitaabka Muqniga, juska afraad, safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 30 casho ah. Wabilaahi towfiiq.
Horta aniga hadda caasimadan joogaa, magaalada Dhuusamareeb. Waxaan u soo aadnay inaan dhegaysano niman eedaysanayaal oo tuhmanayaal oo la tuhmayey oo maamulka Galmudug laamaha amnigu ay gacanta soo geliyeen. Inaan maxkamad la saarayo dhegaysanaan u nimid. Dadku waa muslin. Kolley dhibkaas dhacayna annagu hadda walanaan goobajoog ka ahayn. Wax hadda goobajoog ka ahaayo soo dhacay oo markhaatiyana ma anaan arag oo ma ana waraysan. Odayaalaan nahay islaan oo muslina oo Ilaahay ka cabsanayo oo duqduqoobay. Waa u hoggaansanay inkas dadkaanu ku dhintay aysan dad hadda waxa waaye cadaaladda aan hadda ka hor la horkeenin. Xasuuq oo ka jiri jiray midba midka ka dambeeya runtii oo ka xanuun badan yahay. Aan dareemi karno dad odayaala iyo dad ehela in lagu laayo meeshaas oo hore oo labada dhinacba ah dad birmagoydaya. Cid looma soo qaban hadda ka hor, iyaga laftoodana hadda ka hor looma soo qaban wixii gaaray iyaga. Markii laga reebo hadda ka hor mar taariikhdu hadda fageed oo laga joogo muddo 5 sano laga joogay ee guddi labada dhinaca oo hadda ka hor ay wax isaga ogaayeen deegaankaas oo culumaa oo hadda rag badan hogaamayeen. Markii laga reebo kabacdiga harkay goosatay. Si kastaba ha u dhacdo, meeshaas waxaa ka jiray amni daraa ka jirtay, cadaalad daraa ka jiri jirtay meesha la yidhaahdo deegaan soonahaas hadda waxa waa Xiindheer iyo Qayb ka dhexeeya ilaa Oodan iyo meesha Baaladheer. Amni daraa ka jirtay sida la og yahay. Amni daradiiaasaa kolley maaragtay midoo mida ka xanuun badneed dad ehela oo masaakiina oo dhibaataysan oo dhib la weeye. Waxaan marka kuu sheegayaa weliyo Kulmiyo, waxaan kuu sheegayaa idaacadda Kulmiye u sheegayaa, annagu cadaaladdaas ugu dambaystii dadkaas markii lasoo qabtay waa tuhmanayaal. Waxay ku tuhmanaayeen oo loo soo qabtay dad iyaguna sidoo kale ah oo annaga meelay ku dhinteen iyo meel hadda ay dhibaata la sheegay ma waa la sheegay ma ahan aan wax kale ahayn. Intaasu markay dhacdo hadda ma beensan karno oo ma dhihi karno dhibkaasu ma jiro, sababta muslimaan nahay. Qof muslim oo dhibgaaray oo dadkiisii le'day inaan haddana niraa annaga waxaasi ma jiraan naga suuragala maahan. Maxkamadan usoo hoggaansanay dadkaas waxaa loo qabta looyar sida sharcigaa. Looyarkii iyo xeraalyihii Galmudug waa ka wada hadleen, waa ka doodeen. Waxaa loo diray markhaatiyaal ayaa loo diray xeeraalyaha. Markhaatiyaashii dadkii oo u keenay dad waxay noqdeen kolley markhaatiga aysan maaragtay sidii la rabay u dhicin oo markhaati aan jabay, markhaatigoodii jabay, ehel baa jabay oo markhaatigii o dhan meesha ka baxay, fursadda ka baxay. Markuu ka baxana kolley maxkamaddu hadda waa naga indhadheerta, waana naga aqoon badan taha. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay samayday sida naloosh sida aan u joogno goobajoogba u ahayn, annagu dhegaysta aan u ahayn, si shareecadda islaamka waafaqsan oon isleenahay dadku waa muslin waana culumo. Markii markhaati la waayey lana waayey wixii la dhihi jiray qiraal, waxaa dhacday intaas markii la waayey in ninkii dadkii welidamka ahay oo dadkaas dumarka ah oo dhintay laleeyahay waa dhinteen, annagu walaanaan ogeyn laleeyahay waa dhinteen. Waxay heleen in ay 50 kutub maraan, inay dhaartaan dadkii xaqlaha, inay dhaartaan dadkii tuhmanayaasha ahaana mag lagu xukumo, mag in lagu xukumo. Halkaas markii maraydo waxaa fashaliyey barnaamijkaas oo ka istaagay ninka xeer ilaaliyaha ahaa. Intaas markay dhacday nin xildhibaana istaafkiisii ayaa soo daatay oo warya qaatay oo damca inay boob sameeyaan oo annagiina meeshii maaragtay nagu soo hajuubay, nagu soo weeraray, maxkamadiina ku soo weeraray meeshii. Marka waxay noqotay sidaa dareemi karto.
Meel shoobaray markaas noqoto sharcigii iyo nidaamkii meesha loo yimid, waa nala ku soo weeraray. Weliba annaka iyo dadka tuhmanayaasha ahay oo sharciga sida tooska in loo mariyo ay ahayd loona mariyey ayaa nala ku soo weeraray. Kabacdiina hadda Ilaahay ayaa naga badbaadiyey, hadda waa nabad qabnaa.
Yaa ina kusoo weeraray marka?
Waxaa nagu soo weeraray niman xildhibaanaad watay ciidanka istaafkoodii ahaayeen. Hebel iyo hebel iyo hebel aanan lahayn, laakiin dadka qoryaha sita saasaa loogu yiri. Iyagaa maaragtay nimankaas saasay ahaayeen. Annagu hadda waxaan u fadhinaa marka cadaalad inay dadkaasu helaan. Waxaan u fadhinaa kuwii inay cadaalad helaan dhibka sheegaan dhibanayaashii, dadkii laftooda tuhmanayaasha ahna cadaalad inay helaan ayaan u fadhinaa. Ilaahay hadduu idmo waxaan ka war sugaynaa maxkamadda. Hadda hordhicii waa sheegaan, hadday hadda wax kala sheegaan wax meesha geli kara maahan, oo hadda ka filan mayna inay wax kala sheegi karaan.
Waa gartay, Nabadoon Axmed.
Waa muslim.
Nabadoon Axmed, waxaad tiri rag xildhibaano ah oo istaafkooda meesha nagu soo weeraray. Marka weerarkaasi qaabkee u dhacay? Bal haddii faahfaahin naga siisid, ma rasaaseyn baa dhacday oo Al-Shabaab layn ku rasaaseeyey mase?
Maya, rasaasu ma dhicin. Meeshaba kama anaa bixino. Markaan aragnay maxkamadda irideeda in hub lala fadhiyo, bixidiiba annagaa ka warwareegsano. Ma rabna annagu dadku inay meesha amni darra ka dhacdo. Haddaa baxnana waa ka dhici laheed. Meesha gudaheedaan annaga maaragtay isaga aan ku adkaysana inaan ilaa iridda laga qaado ciidanka maleeshiya beeleedka, in meesha inaan ka baxno annagaa ku adkaysana. Waxaan meesha ugu celaynan oo cidna ka cabsamayna, Ilaahay inaan ka baqna maahane. Waxay ahayd amni darra inaysan dhicin oo wuxuu sidoodii ku socdaan oo maxkamadda maaragtay ay tahay maxkamad madax bannaan. Waxaasaan rabnay annaka. Marka waxa waaye oo ujeedkaygu intaas uu ahaa weriye waxaa saasaan.
Waa gartay. Marka Nabadoon Axmed, raggan dabcan waa tuhmanayaal sidaa sheegtay. Waxay ku eedeysay in 10-ka bishaani ay deegaanka Qaayiba gobolka Galgaduud ay ku dileen hooyo iyo saddexda gabdhood. Maxkamadda ayaa dabcan la keenay, ciidamada amniga maamulka Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay. Marka haddii baashu mar maxkamad gaartay oo arrimihii cadaaladda iyo maxkamadihii ay gaartay, soo kuma fiicnaa lahayn labadiina beelood ama odayaashiina labadiina beelood inaad u daysaan maxkamadda oo arrintaas ayagoo go-aankeeda ay iska lahaato oo adinkiinu ku faragashan?
Arrintaas waa codsannay. Weliba dadku dhaqan uu leeyahay, sida jirta dhaqan uu leeyahay, deris weeye, odayaal uu leeyahay. Inaan wax ku heshiinaan annagu diyaar u ahayn. Marka kolley iyo kolleyba haddee arrintaas ma dhicin, dhinacaasayna ka suurageli weyda. Hadda ka hor maamulka waxaan ku nidhi war sukaana keena oo annagii nimankaas waxa waaye hadda ka hor waad ogtihiin meeshaas inaad tiraahdeen wax tegi karo. Hadda waxa weye odayaal iyo meeshaas waxa weeye ka socda Cadaade iyo Xiindheere, waa dad ka socda, dad isku madax bannaan oo wada hadli kara ma ahan. Waa meel kolley dad kale ay xukumaan Xiindheere.